War meeshii Maraykanka ahayd xifaartan caadiya baa ka socda. Maraykanku waagii hore waxa uu kala xidhnaan jiray dhanka aroosyada iyo xafladaha iyo howlaha marka ay timaado Dalmaryara iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo dadka waaweyn ee jilib culusta. Hadda waxaa yimid dalkii Maraykanka dad intay lugahooda kaga soo carareen Afrika, birta ka soo booday, oo Jamiil Weheliye iyo Sharmaboy iyo Malyuun Maalka iyo Cabdidhaanti iyo dad ciyaaraha aroosyada iyo showyada iyo waxyaabahaasiba ay ciyaarahoodu yihiin. Ninkii Dalmaryaraha ee dhoolaha cadaankiyo sheekadii la dheerayn jiray iyo waxyaabihii intii la iskala baxay baa Sharmaboy waxaa yimiday intaan wax cuno maanta bira runta maan been ku dara caawa cashada madigiraa leh, oo waxaa weeye ciyaalkiisay wallaahida iyo dadkii Maraykanka ahay oo dhan ay ku haystaan. Warar fara badan ayaa waxay sheegayaan ninkii Dalmaryara ahaa inuu gebigiisiiba hadda jilib culus uu noqdo oo uu ka noqday aroosyada iyo xafladaha dadka xagga dambe taleefanada la istaagay ee duuba fanaanka iyo sida uu wax leeyahay. Waa horaan aanu idiin sheegay Dalmaryari iyo dadka jilib culusta ee Maraykanka ku raagayo markii uu Biden furay birtaas ee layidhi dadkao dhan way.